Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkeena Quruxda Mar aan Cooking. Please, haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelkan on ka dhigo si uu kuu soo gaaro video walba cusub, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba, gacmo furan kusoo dhawaada, insha Allah. Maanta waxaa idin wadaa arrin cajiiba ood la yaabi doontaan, aan filayo inaad ka wada faa'iidi doontaan kana bogan doontaan hadduu Eebbe weyne ka raali noqdo. Haddaba arrintan idin wada maanta waxaa waaye si fudud, si simple ah, si easy ah, si dhaqso ah, si quick ah inaad calooshaada isaga jarto 3 maalin oo keliya. Only 2, 1, 2, 3 days keliya sidaa caloosha isaga jar lahayd. Asxaabteyda qaaliga, insha Allah stepskan ayaan idiin sheegayaa siday yihiin. Qofkii u raaco natiijada aan idiin sheegay ayuu la kulmi doonaa, insha Allah. Waa xaqiiq, waa hubaal, wax la tijaabiyo waa. Asxaabteyda qaaliga ah, tijaabiya insha Allah. Ugu horeyn, qofka maalintii waa inuu cabaa 8 galaas oo biyo cad ah. Waa inuu jaraa biyaha sokorta leh, waa inuu jaraa biyo kale. Keliya biyo cad qofka inuu cabaa 8 galaas everyday, maalin kasto. Waxaa kaloo laga rabaa 8 saacadood habeenkii ugu yaraan, waa waqtiga ugu yar. 1 saac, 2 saac, 3 saac, 4 saac, 5 saac, yacni 8 saac ka tirso waa inaad seexataa habeenkii. Hurdada dadka u maleeya habeenkii in lagu cayilo, hurdada habeenkii waa lagu caatoobaa. Dadka soo jeedka badan, dadka dhafarka badan habeenkii oo isdhahayaan ku caatooba, waa lagu caylaa, dhafarkaa lagu caylaa. Laakiin hurdada habeenkii jirkii wuu u baahan yahay, wasaq badan ayaa ka saarmayso, howlo badan ayaa ka dhacayo, waa lagu caatoobaa hurdada habeenkii. Ugu yaraan habeenkii 8 saac seexo. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaa kaloo la sameynayaa, qofka markuu wax cunto cunaayo waa inuu weel yar kusoo ritaa cuntada. Mida kale, cuntada waa inuu fargeeto ku cunaa. Sababta waxay tahay, haddaa gacanta la gashid, gacanta way fiican tahay, way barako badan tahay, sax, laakiin hadda waxaan ka hadlayna waxaa waaye sidee caloosha u yareynaa. Inaa gacanta kasoo horjeedo ama gacantii wax lagu cunin dhahaayo ma aha, laakiin axbaabtii, waxaa waaye sidee caloosheena ku yareyn karnaa qodobo. Marka fargeetaa soo qaadanaysaa, markaa fargeeta soo qaadato, cuntadii fargeetaa ku cunaysaa. Sida ognahay, fargeetada iyo gacanteena isku mid maaha. Fargeetada wax yara soo qaaday. Markaa fargeetadii halka waxaa kusoo qaad, afka gashatid, uu afkaaga ruugo, ilkahaaga jijibiyaan, gowsahaagii ood caloosha geyso, 2 daqiiqo kadib haddaa wax gagashato, horaa ka dhargi. Waxay lamid tahay sacab adoo qaatay oo cunay, sacab kala qaatay, cunay, sidaasaaba ku dhargeysaa dhaqso. Calooshii marka wax badan makaa galayaan. Marka sideedda koob oo biyaha qaabka u cabeysid, cuntada ka hor waxaa laga rabaa hal galaas inaa cabtid, cuntada kadib 2 galaas inaa cabtid biyaha. Sababtu waxay tahay, cuntada markaa cunto ood biyo ka dabageyso, biyahaas waxay fududeynayaan in dheefshiidka uu ka shaqeeyo. Tusaale ahaan, hadda makiinada cuntada lagu shiido haddaan wax ku shubno adag aana biyo ku darin, ma shiidmayaan, si fiican ma shiidmayaan. Laakiin wax adag markaa ku shubno oon biyo ku darno, simple, si fudud ayay ku shiidmayaan. Just caloosheena waa sidaas oo kale. Marka markaa cuntada cabtid, biyo cab, biyo cab, 2 galaas biyo. Wax hadaa ka badsan karto ka badso. Waxay fududeynaysaa caloosha iyo dheefshiidka inay shaqeeyaan, inay dardar geliyaan ayay ku fududeynaysaa. Sidoo kale waxaa la rabaa maalin kasto one hour, hal saac, subaxdii markaa soo kacdo hal saac inaa adoo afkaaga wax saarin, xataa biyo aana cabin. Waxaa la rabaa inaad aalamiito sameyso, one hour running, hal saac yacni orod, inaa ordo dig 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 ama rucleyn. Orod zaaid ma aha, jag jag jag, rucleyn inaa rucleysa hal saac. Markaad soo kacdo one hour qabso, saas samee. Markaad sameyso, haddaad daashid, one minute waa nasan kartaa, laakiin fadhi badan ma looma baahan. Halkaas saac oo xiriir ah waxaa la rabaa inaad ordo ama aada rucleyso. Intaad aalamiintada sameynin ka hor, cunto inaa cunto waa kaa mamnuuc. Marka aalamiintada sameyso, waa daashi, waa neeftuureysaa, dhidid badanaa kaa baxaayo, waxaad sameysaa biyo cab. Biyo markaa cabtid, jirkaaga xoogo markuu nasto, qureecdaadi cun. Maalinkaagii saas ha kuu ahaato, maasha Allah. Stepskan waxay noo fududeynayaan, asxaabteyda qaaliga ah, in Caloosheena aan xeerta ka gubno oo 3 days haddaan sidaan stepskan sidayhin aan u raacno, 3 days isbedel muuqda ayaa calooshaada ku arkaysa, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, soo tijaabiya, insha Allah. Natiijada kusoo aragtiin qaybta commentiga iigu reeba. Waa ku mahadsanta waqtiga ay ugu daawatay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.